Puntland sanad iyo 2 bilood bay halgan ku jirtaa. Intaa halgankaa ku jirtay, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Rag baa dhimanaya, ragga xinyaha, kii geesigaa baa dhimanayay, kii kartida badnaa baa dhimanayay, kii xinyaha badnaa god galaayay. Puntland 20 jiro baa god u galay, caddaan la diriraayay, aan cid kale garab siineen, oo dowladooda iyo shacabkooda cid kale maa cid kale garab siineen. Sanadka ay halgankaa ku jireen, Soomaalinimadii la garan waayey, Soomaalinimadii garabka lagu siin waayey, Soomaalinimadii garab istaagga loo muujin waayey, Soomaalinimadii la yiri la dhihi waayey, bal wiilasha hal dadka dowladda halkaa hadda maamul goboleedka maanta Puntland halgan bay ku jirtaa, maanta garab Soomaalinimo hala siiyo la siin waayey. Maanta Soomaalinimo calan noqon maysa in calan la soo qaato.
Tii wadamada caalamka lagu sheegi waayo ku dartay.
Aa, tii marka tii caalamka intii lagu gudbo waa iska daa kale, tii Soomaaliya dhexe baasboorkii emergency askariga dhaawacay baasboorkiisa emergency in loo soo saaro Soomaaliya waa lagu meermeerinayay. Heer waxay noqonaysa bilaa baasboor la'aan in Ethiopia wiilka la geeyo. Soo ma garan?
Bal iminka Shaaciyo, waa kuma qofka Muqdisho jooga ama meel kale jooga odhanaya waxaan ka Soomaalinimo jecelahay oo aan ka wadan jecelahay qofka dhalinyaradii Puntlanderka, iyadoo waxaasoo dhan ay ku dhaceen, ilaa hadda intuu mudaharaad isugu soo baxay aan odhan waan ka go'aynaa, waxaanu dowlad caadi aan noqonanaa, ilan cid alaali cid qaban karta ma jirto hadduu go'aankaa gaadhay? Yaa ka Soomaalinimo jecel?
Horta niyo midbaa ku weydiinaya, Aadanu, Soomaalinimo maanta hadday noqoto, cid reer Puntland ka Soomaali jecel maanta ma jirto. Maanta hooyada federaalkana maanta waa Puntland. Gobolka ugu weyn haddii gobolada ay noqoto, Puntland maanta ugu weyn. Soo ma garan? Gobolka Bari baa ugu weyn Soomaaliya marka noqoto. Taa markii laga yimaado, shalay niyo anu hadalka dumida laba lagama dhigo. Soomaalinimada shalay hadduu Xasan Sheekh garan waayey, maanta qiira Jabaan Soomaalinimo lagu keeni maayo, qiira Jabaanna hoos laga soo geli maayo. Shacabka reer Puntlandna saqiir iyo kabiir caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda way soo jeedaa. Dad hurda maaha, dad lagu xamaalanayana oo lagu guurayana maaha. Caqligooda iyo maskaxdoodana way soo jeedaa. Ciddii lagu guuraya, ciddii lagu shaqaysanaya, annagu daawada ka noqonaynaa oo daawadayaal baa ka ahaanaynaa. Meeshii laiskala soo dhacaa baa ogaanaynaa. Laakiin annagu waxaas ma jirto. Dalku madax buu leeyahay, maamul buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, rag dad baa leh. Waddankan maxaa waddan la isku soo gabanaya midna maaha.
Aadanow, tukalaan idinku daraya qofka 20 jirada.